Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel baa joogtiin, waa idin salaamaya. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaa idin sheegaya maanta walaalkay macaan CK inay alaabtii gaartay shalay 8 saac uu dhaajij way faahfaahin weyn iga sii alaabta loo isticmaalaya. Marka CK, walaalkay qaaliga ah, sidii loo isticmaalaya tan taleefonka taa waa kuugu sheegay, waa ogtahay. Kan shax bigays ama shax cadays ama biyo kulul waa ku qasan kartaa. Marka aad waxa aa haysid markaas oo gacantaada ku haysid oona kuu fudud aa ku qasan kartaa, maasha Allah. Alaabta kale abaayana waatana, caano ayaa ugu qasaysaa, kadibna u shiidaysa saa borotiin badan wata, laakiin maasha Allah abaayana sasay kuu noqonaysaa noocaas. Yaaba heli kara asxaabta, ma aragtiin horta?
Asxaabta Jiija Cadday si fiican ayay ugu jeedaan, maadaama waxaan ku dhahay codsigii CK loo tixgeliyey, maasha Allah.
Inkastoo public maxay ii keentay isdagaalanay asiyaata, haddana waa heshiinay. Public maxay ii keentay? Anaa alaabta ayirna isoo dhiibtaa rabee, maxaa ka wada walaa qof laisku aamini karin, war qof laisku aamini karin, qof macquul gal ahaan dhaani.
Laakiin Jiiji, waxbaa ku weydiinaa. CK ma laga yaabaa alaabta markaad gaarsiisid inuusanba isticmaalaynin, uu video isna kasoo duuban rabo?
May, wuu isticmaalayaa. Wuxuuna abaay aroos nag caataa guursan rabaa, maxaa u roon alaabta? Waxaa arkay product ah xayeysiisiina arkay. Waana ku xirnay channelka, markasta waa daawada waxaa soo gelisid. Marka waxaa dhahay alaabta aan kusoo dhiibaan dheh, anna wuxuu dhahay maambustar isoo dhib, aroosaa gal rabaa uu dhehe.
Maambustar soo yeela.
Maambustar waa kana, maxaa?
Muxuu qabtaa? Faa'iidaduu qabtaa ma waa u sheegtay miya?
Faa'iido badan, haa. Faa'iido badan asata ugu yaqaana maambustar faa'iido uu qabto.
Maasha Allah, walaalkayga CKO, waxaan lagama xishoodee, wax micnaha oo adiga wax ku taraayo waa ma ogi, wax micnaha aad views ku raadinaysid ma ahane. Waxaa waaye maadaama aad soo codsatay, walaalkaygo Jiijo, walaashaa macaan way kuu diyaarisay alaabta quruxda badneeday.
Waana u dhiibay.
Ma u dhiibtay?
Shan saddex gaartay way xal inaan isla hadlaynay.
Maasha Allah. Haye, arrinta CK bartaasaan ku xirayna aan ugu tagnay. Asxaabta waxaan leeyahay, Jiija Cadday soo dhawaada mar labaad iyo mar Koowaad iyo mar saddexaadbo soo dhawaada ayaa idin leeyahay.
saddexaad.
Meel kastoo adduunka aad joogtiin, nabad kuwaara. Markaan asxaabta Jiija Cadday, aniga Jiija horta waxyaaba badan ay sheegtay, asxaabi ani xitaa waa idinka xanaaqsana wallaahi, wax nilaga xanaaqana waad istaaheshiin.
May ana duurkaa gal raa mugtaa duniyo.
Haye.
Siiliso dhaay jareerta ilka dheerta YouTube nagu dhex bax, YouTube dhan iska dhaafi raa mugtaa.
Annagaa ku jecel, xabiibti.
Ma YouTube iska dhaafa, duurkaa gal raa.
Qof Fiiri horta, qof oo hadal micnaha waxaa la dhahay, hadal la tuuro meel ma gaaraa la dhahay, ma fahantay? Markaan aniga waxaan ku dhihi lahay, Soomaalida neta qof xun iyo qof fiicanba way iskugu jiraan. Mar hadda anoo kale ayaa ku jecel, anoo kale haddaa iga fogaatid, waxaa laga yaabaa inaa micnaha aan ku xiiso mise aan ku tago mise muruga ay ku qabata ayaa laga yaabaa. Marka anoo kale inay asxaabtaada ka buuxdana waa macquul.
Way ka buuxaan bo.
Maasha Allah. Markaan ani waxaan ku dhihi lahaa, abaay, waxba duurkaa galin, qof hadal uu ku dhahaa micnaha darteeda duur ha u galin. Waxaa laga yaabaa horta markaa social media aad soo gelaysid mise YouTube-ka markaa soo gelaysid, ma og tahay markaa micnaha oo viewskaaga la arkay inaa cadow badan yeelanaysid?
Zaaid.
Ya.
Zaaid.
Markaan ani waxaan ku dhihi lahaayay, hortaada ayaa dad micnaha lasoo ataagay, hortaada dad badan micnaha taariikh lagu soo dhigay, laakiin looma joojiyo. Soomaalida hadlaysa looma joojiyo, shaqadaada la qabsadaa, horaa looga sii socdaa. Dhagoola liskaga dhigaa. Soomaali haddaa dhagool iskaga dhigtid waa ka raysay, micnaha haddaa muudka u geshid waa ka raysay, laakiin haddii micnaha hadalkooda aa qadqaadatid, Soomaalida dhammaantooda xitaa waa yeelaheena, waa iska caruur, mogtahay? Micnaha shinida hadda ka hore waxaa la dhahay, shinni markay malab samaysa ee meel ku jirto, barfuun haddaa marsatid mise catar marsatid, agteeda ma soo mari kartid, mogta? Ee kugu soo dhexee adoo shir badanna meesha haddaa soo martid, waxaa laga yaabaa inay shaqadeeda iska qabsato, caraftaasay kugu soo raacaysaa. Qoray haddaa u qaadato oo jugsiisidna wayba kasii daran tahayba. Marka ani waxaan dhihi Soomaali shinaa u bixiyay, shino shino aad tihiin. Markaan ani waxaan dhihi lahaa gabadhan walaashiina maskiinta yarista ah inaa ku mashquushiin oo faa'iidooyinka badan idiin soo gudbinayso. Waxaa laga yaabaa islaamo badan iyo micnaha wiilal badanba, gabdho badan iyo wiilal badan inay micnaha ay Ilaahay u mahadinayaan, ay u shukriyaan, ay mar walba kuusoo duceeyaan alaabtaniita herbalka sidaa ugu soo saartay, mise inay gateen oo micnaha ay mar walba ku faraxsan yihiin, ay ugu xiran yihiin waxtarka ay arkeen. Marka ani waxaa ku dhihi lahaa, Jiija Cadeey, waxba ha u joojinin abaayo.
May joojinaani. Dad badan taa waxay soo dhaheen, CK alaabtan kaama rabo, nimadiisa ha ku ciyaarin. Maxaa nimo ku ciyaar asaa isoo
Adigaa soo baroweysay markaa dhihaysa saas, ma ayagaa soo baroweyn markay ay dhahayaan ninimadiisa ku cayaaran? Walaalayaal, horta Ilaahay ka cabsado. Qof difooso looma naqdo.
Walaa dahreed qofkaanita waa qofka aadna looma ammaano, aadna looma caayo. Macnaha waxaa laiskaga dhigaa qofka haa, macnaha maya, adi maba ahanbo dadka CK difoosada u ahaan ka hadla aniga.
Markana caay jijacdeya waay wax Dabadalifka.
Haa, macnaha CK waxaa laga yaabaa maanta 12-ka inaad difooso u tahay oo dadkani kaa aqoonina macquul eh. Markaan waxaan ku dhihi lahay CK iyo Jiija Cadey waa dad walaalahaaga, waa labadaada garbood, way kuu siman yihiin. Marka inaa gabar Soomaaliyeed inay gabar Soomaaliyeed ku taagnaatane kuleys ani waxay ila tahay aada damiir xumay ila tahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa
Comment soo qorays waxaa waay gabdha leh waay, naaga leh waay, hal nin oo soo catay ma arkaysid. Nimanka inta badan wallahi amaana iisoo qoraan, laakiin inta naag eh aan naag wax naag miga qaad, naagta ii baahan banaan weyn waa kana.
Walaa iyadoo banaan laisla gaarin beryahan waxaaba jirta mataqaanaa Jiijo qud kub aa lasiinaa, gurbaan kale laisku qaadanaano.
Haa, wallahi.
Dhararag saasaa ahayd kanaa tahay shan run iyo 10 been ee mujeedaa.
Daraa.
In laisku dhufto aad fiisraadisaa u arkay dadkaas camal ani shab lagu soo siinaa social media. Waxaa siitan waxaan dhihi lahaay inaa Ilahay ka cabsatiin, aa iska daysin, aad ayay u qurux badan tahay. Qof walaalkaaga ha ku mashquulin, danahaaga ka badan. Intaa gabar walaasha commenti aa kusoo caan laheyd mise aad ku mashquuli laheyd, maa danahaaga qabsatid. Haddaa saakay qabaysatid, laba jeer kale qabays u istaagno, xabad saabun inaad soo qaadatid.
Afkana la iscadeeyo.
Adiga Mujeeda adiga la isrugno, isku mashquul. Mar karee marso, mar timaha dhinacaan u shanlay, mar dhinacaan u shanlay, mar furfuri saaluunka aad, mar adi isku dab, adiga isku mashquulno.
Marna ciyaalkaas.
Haa, marna haddaa caruur qabta caruurtaada ku mashquul, haddaa single tahayna adiga isku mashquul. Macnaha marna kitaabkaaga iska akhriso, marna YouTube soo fadhiisa, war wanaag oo dadka farxad gelinaya ku hadal. Laakiin waxaan ku dhahay maanta dhan waqti waxaa ku bixinay gabar aadan aqoon u lahaynin, in aayaheeda iyo macnaha abtiriskeedana aadan aqoonin, aa maanta dhan soo caynay, waa ku mashquule. Waxaas camal asxaabay waa laga fiican yahay. Waxaas camal ani waxaa u arkay inay qaybta qareerka inay tahay. Marka danahaagaaba ka badanay, danahaaga ku mashquul. Gabar walaasha ay u faa'iideey oo waani oo wax u sheeg, ma waysay, adiga isku mashquul. Marka waxaasayta inaad soo qaadatid waa laga qurux badan yahay.
Sax walla, an dadka soo horta aan u joojinay. Qof walba hobby oo leeyahay, soo ma ahan?
Sax waay.
An hobbiga horta naag xumo farna nacle oo wax soo qortay ma u joojinay, hore loo sii soconaa le.
Saasaan kaa rabaa. Dadka Soomaali dad waxaa ku jira mataqaanaa Jiijo, maanta markaa aada usoo libisatid, inaa miraaya isku soo fiirisid, inaa aada u qurux badanta aa is aragto, is soo cajibisay, markaasaa way kaa hor imaanayan, waxay ku dhahay: "Abaa, maxaa gaajo maa ku haysa? Maxaa u il dheer tahay? Baa beryahan waa baaba'di, waa madoobaatay.
Aa lagu dhahaa.
Abaa, dharkan kumaba soo maba ku nuuraysid, abaa iska soo bedel."
Qofkaas qof wax kuu
Macnaha haa, just waxaad dareemaysaa adiga inay qoftan walaashaa mise walaalkaa ee run uu kuu sheegayo aa is leedahay maybe waxaaniito waa run, dib inaa macnaha isku nacdid. Laakiin haddaa qalbiga aad ka dhisan tahay, aad isku faraxsan tahay, aad isku qanacsan, dadka hadalkooda aadan qaadanaynin, aadhe waa horaa ugu sii soconaysaa.
Ma horta cadowgaad maaragta caani macmal siistaa, waan loo dhala cadeeyaa, mogtahay?
Caanihii la qasay maahan, laakiin ya caani mac waxaa laga wada hadal wanaagsan.
Haa, caani la qasaya, caani u qasay. Aan qof cadow ina ima caani muu qasaya horteeda ka tahay way isu kartiin le. Caano qasoo bay isugayaan ani, laakiin biyo qarar waa siinaa, tubada usoo shubaa, weli biyaha lagada xataa maan tubada usoo shubaa, dhaka baa ku siinaa. Marka asxaabta qaali, marka socosoo dhahan taqaan miyaa qasana jirtaa? Jareer ilkaha dheer leh, ani ilkaheeda dheerka waa ku faraxsana, jareernimada waa ku faraxsana, iska dhala ahay weli naag reer Ciise, reer Mataare, reer faani, waana ku faraxsanahay. Inkastoo jareer ah iska dhal aboolankeeya jareer eh, ani inaa ka faana miya?
May, walaahi horta Jiijo waa gabar aada iskugu kalsoon waayey. Qabiilkeeda marna waa xaqirto. Dad badanoo waxaa jiro oo qabiilkooda macnaha Agmarhayo ama maanta oo dhan.
Agmaraayo. Gabar eelay eh oo sheeganaysa Ogaadeen, anada Ogaadeen waa sheegan karaa because reer abtigee waay. Laakiin inaa sheegta marabi ilaa beri maxaa liweydinaa? Yaa ku dhalaalaa Jeelaani macalin ay dhalaalaa ama Jeelaani macalin maxaa isku tiima kelida maxaa dhaaba caabahee baa maraayo.
Sax waaye.
Yaaba jareer waay. Beentay miya?
Maya.
Laakiin anoo Raxaweyn ama jareer adaa Ogaadeen sheegta ka waran?
Kawan walaahi.
Qalad ama?
Horta waxaaseeta waa wax laga fiican yahay, Soomaalida dhaqankeeda waaye, waa wax macnaha ee caadi iyo dhaqan ay ka dhigteen waaye. Markaan waxaan dhihi lahaa aniga saxaabay, asxaabta Jiije, inaa Ilaahay ka cabsatiin. Gabadhan wax inay idiin faa'iideysa moogi waxba idinkama hadleynayso. Waani wax sheeg unbay idiin wadaa, mar walba idiin dhiirigelisaa, mar walba sida quruxda badan idinka dartiina ayay waqti ku bixisaa. Waxaa laga yaabaa dana badan inay qabsan lahayd ee leed walaalaha ay ka farxi oo u faa'iideey inay leedahay. Marka eeba waqtiba ee u hayninbo inay macnaha ay idiin xaraaweyso mise ay idinka farxiso, laakiin ay ku kalifayso haddana bulsho weynta ka dhex muuqo gabdhaha walaalaha mise wiilal walaalaha oo caajis ku furan, caajiska kabi'i oo waxyaabo badan oo Qalbigooda ka maqan micnaha ku dhiirigeli, micnaha inay Jeeja ay mar walbaba ay ku fikirto eena idiin sameyso. Marka waxaa idin dhihi lahaa aniga mar kastaba inaa gabadhan ka leexatiin oo wax waane iyo wax sheeg inaa usoo qortiin moogiye inaada mar dambe soo caynin.
Teleefon kusoo tilmaa hadda maamooyin waaweyn ay wanay soo waanayaa jirto inta umaad celinaya. Magacoodna sheegay marawi aa jiraan inay teleefon isoo direen, habar waxaas ma fiicna, iska dhaaf isoo dheen, saas oo kale lagaa dhaa waana, laakiin comment wax lagu soo qoray waana ma isqajaanimo iyo ah lagaa sheegay waaye.
Haa walaahi, waxaas ma fiicno. Adiga laftirkaaga markaa wax soo waaninaysid waa is ognay, views unbaa ku raadsanaysa, asxaabay, ma ohe?
Views le.
Asxaabta haa, markaa waxaan dhihi lahaa
Viewska ilimaa qolcanay gale.
Marka Jij, aad views maa raadisaa mise dadka walaalaha waa dhiirigelisaa?
May Dhiirigelin aan views ma kala jecla daa hadii kaleento.
Maasha Allah. Marka waa ujeediin Jiijo waxaa waaye 15 way ku jirtaa maana 15 days aa ku jirtaa social media soomaan. 15 beri camal ay ku jirtaa. 15kaas berina waa aragteen siday micnaha dadka dhan ay ula qabsadeen. Inta xun oo wax caynaysa mooga, inta wanaagsan anoo kale say usoo raadiyaan micnaha dhiirigelinteed ugu faa'iidaystaan. Ani Jiijo anoo aqoonin maalinta YouTube ka arkay lugteyda kusoo raadsaday. Waxaan dhaha baa ii faa'iiday, waxaanaytana maxay yihiin ii macneey. Macnaha aad iyo aad, maasha Allah, macnaha waa wax oo wax jira waaye. Waa kambani aad u fiican, waa kambani micnaha lasoo tijaabiyey. Waa wax micnaha caloosha hadduu kaa jaraayo, haddii hooyada naaska nuugto oo micnaha brotiin uu siinaayo, haddii ubadkaasayta micnaha awood qurux badan oo naaska uu, haddii naaskaaga uu ahaayo mid iska biyo eh oo cunuga iskaga qancay hadduu ahaay, hadda micnaha dheef badan iyo bucbuc iyo cunugaaga qurux ayaa ka dareemaysaa markaa herbalkaas isticmaashid. Marka waxyaabo badan oo Jiijo ani aan ka faa'iiday way jirta, si aniga ugu faa'iiday inaa idinkan ugu xirnaatin aa ugu faa'iidin, aad ayay u fiican tahay, asxaabay. Markaan ani waxaa dhihi lahaa intaas ayaan ugu baxay asxaabta Jiijo Cadeeyey.
Ani dad badan kuxisaan mataqaanaa meeqa sana jirtaa?
Haye.
Sanadkii ma sheegaa marka ani?
Waxaas waa qalade. Ee Soomaaliya idinka waxaa weydiin afkaaga aana ilkaaga aad tiriye.
Haa, maya, dhalinhay dhabarka ku taala.
Dhalin dhabarkay ku taalaa gabadhan da inaysan ahayn ee baby tahay waa ujeediine. Macnaa duniya ifkoo kale iska dhahano, meeqa sanaa jirtaa iska dhahano, meesha iskaga soo qora. Laakiin Jiijo waa ujeedin inay ciyaal yar ee tahay. Macnaha waxaanaytan maskaxdan iyo caqligaanaytan waa haybad Ilaahay uu ku siiya waaye. Qof weyn oo waxaa arkaysa siduu qofka u qanciyo uusan garanaynin. Hadda intee aad tihiin ee Jiijo markay idiin soo fadhiisato YouTube-ka ee idiin qancisaa mataqaana, iyadoo kaligeed ee idiin qancisaa. Intaasaytana maxaa keenay? Waa fikradeeda fiican iyo caqligeeda waaye. Caqliga iyo da-dan iskuma xirna, Soomaaliyey. Qof weyn oo waxaa arkaysaa caqliga micnaha lugaha kasoo gala ayaa arkaysaa oo wuxuu ku hadlayaba istaagal micnaha loo fadhiisanaynin. Markaan asxaabay waxaa idin dhihi lahaa gabadha mashquulka inaa ka daysiin.
Dadka caqli badan maxay isticmaali karaan mataqaanaa? Malay maskaxdiis.
Haa, markaan wax walba waa idiin sheegtay asxaabay, maxaa u tegayna asxaabta?
Asxaabta bye bye aan leena. Inta xumaanta jecelna hore usii wata, inta samaanta jecelna samaanta ayaa la jecelnahay.
Maasha Allah.
Bye bye.